Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd acmaal aada u xun, falal aada u foolxun oo diinta Islaamka naaga digtay. Walaalayaal, xalaqadan waa sukhriya, yasitaan. Yasitaan maxay tahay? Diinta maxay ka qabtaa? Xukunkeeda maxay tahay? Dhibaataday keenta maxay tahay? Sideena laga badbaadaa? Laba aaya ayaan sheegaynaa. Aayadda koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uri: "Waylun likulli humazatin lumaza." Kalimat weyl waa tahdiid, hadidaad, ama waa cadaab webi naarta dhexmara. Yaa iska leh? Humaza, dadka dadka kala yaso. Aayadda labaad, Suurat Alxujuraat, aaya 11, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Alkibru batru alxaq wa gamtu nnaas." Gamtu nnaas macnaheeda maxaa waaye? Waa dadka dadka kala yaso. Bal waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay dadka dadka kale inuu yaso, waana xaraam ee haliska ilaaliyo. Isyasitaanka ciqaabteeda ama dhibaatadeeda way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah kow, aljazaau min jinsi alcamal. Qof haddaa yastid, waxaa laga yaabaa adina inay kuu timaado maalin lagu yaso, waana aragnay. Number 2, tumiitu alqalb, qalbigay dishaa qofka inaa qofka kale, leana kibir waaye, kibirkana qalbiguu dilaa ee iska ilaali. Number 3, xasanaadkay cuntahay. Aakhare markaad tagtid, ajirkaa shaqaysatay dhan waa lagaa qaadana. Haddaa ajir haysanina, dembi kala kor lagaa saaraa. Number 4, ugu daran, ugu dhibka badan, aakhara markaad tagtid cadaab, waylun likulli humazatin lumaza. War iska ilaaliya. Haddaba sidee laaga badbaadaa yasitaankan, qolo in la yaso ama qof in la yaso? Sidee laaga badbaadaa? Waxyaalaha laaga badbaadiya waxaa ka mid ah kow, alcilm, cilmigaa laaga badbaadaa. Markaa cilmi baratid oo ogaatid wixii saxa iyo wixii khalad, waa iska ilaalinaysa. Cilmiga ku dadaala. Number 2, alsalaah, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada aan ku dadaalno, sida saxda oo khushuuc lehna aan u tukanno. Number 3, firaaqa haysid ama waqtigaa haysid waxaa ku buuxisaa camal, ku buuxi, shaqo ummadda u qabo, shaqo raadso, qolo kale caawi firaaqa. Number 4 oo ugu muhiimsan, carabkaa waxa ku sheegaysa waxaa ku mashquulisaa dikriga Ilaahay ku mashquuli, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar ku mashquuliya. Haddaba walaala, caqli aan yeelano, camalka aan shaqaysanayna aan ilaalino, walaalaheena kalena aan dhowrno. Waa dad sideenoo kale ah waaye. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahayo waddada saxda nagu hagaaji, carabkeenana xumaanta ka ilaali.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.